Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka sii gelayay, waxaana xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay xubno noqonaya guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, waxaana arrintaasi si adag uga horyimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in ay ka shaqeynayaan maalmaha nagu soo aadan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirka sii galaya, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si adag uga hortimid go'aankii xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaana dowladdu ay sheegtay in arrintaasi aysan suurtageli doonin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga digay in uu qabto doorasho hal dhinac ah, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka digtay in doorasho qof iyo cod aan ahayn aysan ka dhici karin guud ahaan dalka. Sidaas oo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu ka baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaran. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa loogu baaqay Axmed Madoobe inuu u hoggaansanaado heshiisyadii wada shaqeyneed ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran ee lagu dhisayay nidaam doorasho oo mideysan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay inay weli ku adkeysanayso in markaasi khilaafaadka Jubbaland lagu xaliyo wadaxaajood, iyadoo raadinaysa in si xushmad leh loo wajaho dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrimaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan waxa uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee markaasi ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi wixii ka dambeeyey wuxuu si toos ah uga shaqeynayay arrimaha doorashooyinka, iyadoona markaasi dadka ka aragti duwan ay aada ugu dhaliilayaan Axmed Madoobe in uu dib isku soo dooranayo sidii kol hore uu sameeyey. Balse mucaaradka hogaamiyaha Jubbaland waxa ay markaasi ka digayaan in doorasho hal dhinac ah ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Sidaas oo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay war-saxaafadeedka ka soo baxay waxa ay markaasi ugu hanjabtay Axmed Madoobe in haddii uu hoggaansami waayo baaqyada ka imaanaya dowladda dhexe iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda tallaabo adag laga qaadi doono. Waxaan caddeyneynaa in muddaxileedka Axmed Madoobe ka dhammaaday bishii Agosto sanadka 2023, wixii ka dambeeyeyna uu xilka ku sii hayay heshiis siyaasadeed oo ay wada galeen dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si looga wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, sidaa awgeedna uusan haysan sharciyad uu dastuurka ku bedelo ama uu ku maamulo doorasho ka duwantii lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri qayb ka mid ah qoraalkii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaal siyaasadeedka Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo cidda ku adkaa doonto doorashada ama markaasi doorasho ka dhacda Jubbaland. Axmed Madoobe ayaan la ogeyn inuu qaadan doono baaqyada ka imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markaasi waxaa horey loo xusuustaa in doorashooyin uu kusoo baxay ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland.